الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Inta iga walwashay, inta isoo raadisay, intaan isoo raadinin, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah jazaakum alkhayr. Ilaahay saba waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, alxamdulilah, waa qoslaya, waa cunaya, waa cabaya. Allah subxaana watacaala bay mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkiisa kuwa ku shukriyo, ku mahadiyo, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay kuwa wuxuu yidhi: kuwa igu mahadiyo waa u ziyaadina, kuwa igu kufriyana cadaabteyda shadiid waayo u dhahay. Allah subxaana watacaala cadaabtiisa hanaga koriyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba ku mahadiyo, ku shukriyo. Allah mustacaan. Dabcan dad aa dhiban ani hadda ayaantan dabcan YouTube-kayga xataa tabar waa u waayay, waa ujeediin. Dadka ila soo hadlo, dadka wax i weydiiyo, runtii intaa u jawaabay, intaan u jawaabina aada ugu xumahay, laakiin waqti waa idin siinaa. Laakiin ani maadaama dadka waxyaabaha ay soo weydiiyaan ay tahay hal u badan dhibaatadaasa ay soo martay, dhibaatadaasa ay soo martay, waxaan jeclaystay shan qodob inaan ka hadlo oo ah noloshaada muhiim inay u tahay. Shantaas qodobna haddii aa naftaada ku boowabisid, shantaas qodob haddii aa ku dhaqantid, oo aan hubo inaa farxad ku noolaanaysid, in mar walba cizi iyo sharaf mujtamaca dhexdiisa aa kaga noolaanaysid, in naftaada jacayl qaasa u qaadaysid, in aad noqonaysid qof labis qurxoon mar walba xirta, qof mar walba cibaadada Allah subxaana watacaala mar walba ku xiran, mar qof mar walba waxaa noqonaysaa dadka aggaarkeeda jooga Allah mustacaan u ah wehel, walaal, wax walbo. Waxaan hubaa dadka xunxunno inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa najayn doono, naftaadana aa mas-uul kaga noqon doontid wax walbo xumaan ina iska leexisid. Marka mar walbana muhiima qofka naftiisa in uu kor u qaado. Intaasaa jeclaystay. Dabcan nambarka koowaad, shanta qodob, shan qodob baa idin sheegay. Dabcan qodobka ugu horeeyo, nolol dhibaato. Dabcan qof walba waa ognahay, ani Jawaahir aa ahay, waa soo maray dhibaato, silac, waa waxyaabo badan, lanno waa ogtihiin anigoo yaraa tahriib soo maray, waa idin sheegay waxyaabo badan, nolol badan aa la soo kulmay oo cakiran. Haddana maantana daraasaday ii tahay. Maalan wixii kusoo maray inaad daraasad aa ka qaadatid oo waxay dhahdaa Carabta, maamaha Caraba waxay aa jirto oo dhahdo: "Ili maa cindu maadi maalu xaadir." Qofkan wax tagay lahayn, qof joogo xaadir ah maba ahanba. Marka wixii kusoo maray inaad daraasad aa ka qaadatid, cashar aa ka qaadatid, sida shal lagugu soo gambaday aadan aan lagugu soo gambanin, sidii shalay wadadii shalay aa martoo xumayd inaadan marin, aad dariiqaas dariiq ka wanaagsan aa martid. Waayo dariiqii shalay wuu kugu xumaaday ama wadadii shalay way kugu xumaatay. Wadadan hadda aa maraysa ha ku noqoto mid daraasad ku ah, mid aa wax badan ka qaadanaysid, mid aa u fiirsatay maritaankeeda. Qodobka labaad waxa waaye wax soo socdo, maalan in aa ka walwashid, ka walbahaartid. Maalan soo waxbarashadaasay noqon doontaa, mustaqbalkaaga soo noqon doonaa, nin noocee ku guursan doono, ilma noocee dhali doontaa, ilmahaaga siday noqon doonaan, ganacsiyaa galaysaa makuu kala kici doonaa, YouTube waa furanaysaa makuu kala kici. Wax soo socdo ha ka fekerin. Haddii wax soo socdo weliba aysan imaanin aa ka fikirtid, ugu waa damirmaysaa, lianno tafkiirkaaga oo hadda xaaliyan waxa taagan inaad ka fikirtid loo baahnaa, waxaa ka fikiraysaa kan soo socdo. Siibili Allah subxaana watacaala udaa waxa soo socdo. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxa soo socdo Allah subxaana watacaala liwaxdu, qof kale oo kuma jirto. Allah subxaana watacaala udaa. Ilaahu rabbi raxmaano amuuraha ii saqir dheh, Ilaahu mustaqbal wanaagsan isii dheh, Ilaahu guur wanaagsan isii dheh, Ilaahu ubad baari ugu arsaaq dheh, Ilaahu ganacsigayga ii kala fur dheh, Ilaahu subxaana watacaala waxbarashadeeda ii fududay dheh, Ilaahu imtixaanaadka ii fududay dheh. Wixii soo socday siibali Allah ducayso, insha Allahu tacaala. Allah subxaana watacaala waxaa hubaa si qurux badan, mustaqbal qurux badan, daraasad qurux badan, ubad qurux badan, zooj qurux badan, zoojad qurux badan inuu Allah subxaana watacaala ugu siin doono. Ganacsi hadday noqotona, inuu Ilaahay subxaana watacaala ganacsiga kuu furfuri doono. Mar walba gacmahaaga asiga u horso, asi bari, insha asi bari ila insha Allahu tacaala wax walba way hagaagi doonaan. Laakiin haddaa ka fikirtid, naftaada ku damirmaysa. Okay, qodobka saddexaad waxa waaye Yas yani quus quus, waxaa daruufaa ku haysato, waxay dhibaatooyin badanaa ku haystaan, mashaakila lugaha kula jirtaa, waa quusanaysaa. Inaa quusatid, no, ha quusanin. Mar walbood yas aad samaysid, quusasho aad samaysid, naftaada ku damirmayso. Khalaas, waxaan wax maalan mashaakila dhex taagan tahay, waxaa iska soo jaraysaa, waxaan waxba kama qaban kari, khalaas, istislaama samaynaysaa, waa isdhiibaysaa. No, looma baahno. Haddii aa quus samaysid, naftaadaad ku damirmaysa, naftaada ku halaagmayso. Waxaa noqonaysaa qof tafkiirkeeda bato. Tafkiirkana mar walba fikirka badan jirka uma wanaagsano, caafimaadka uma wanaagsano, shakhsiyadaadana uma wanaagsano. Mar walbo fikir iyo waxyaabo aan ka fikirtid aan loo baahnayn markaas aad ka fikirtid, waxaa noqonaysaa qof nafteeda hoos u dhac weyn ku imaado. Isku day wax walba inaa xal aa u heli kartid, wax walba inaadan ka quusanin, wax walba inaadan isku dhiibin. Nin xunaa maalan kugu xiriiri, gabraa tahay, ha quusanin ninkaas. Hadaa wax ka qaban kartid, ka qabo arrintaas, aa xalin kartid. Haddii kale maxaa yidhahdaa? Maca salaam, noloshaada ka saar. Ilmihii Ilaahay naguma keena, ilmihii aa kugu xumaadeen, Allah mustacaan. Waxa samay sidaa la'dahay, isku day maadaama hooya aad tahay inaa arrintan xal aa kaga heli kartid. Haddii kale maano cala Allah sabili Allah subxaana watacaala xal u keenay. Laakiin tafkiirka ka saar noloshaada, ceeshi baxa, labiso, duko, wax walba samey, laakiin quus ha samey, ha quusanin, ha quusan. Isku day wax walba, isku day ala imaadid, waxaa hubaa in ay waxaas ay hagaagi doonaan. Isku day walbo ma fashil maayo. Ili Carabta waxay dhahdaa: "Ili yaxaawil ma biyafshil." Qof walbo dadaal sameey, ma fashil maayo dadaalkaaga abadan. Ani waxaan hubaa haddaad dadaal aad samaysid inaadan ku hungoobaynin, dadaalkaaga oo miro dhalin doono. Wax walba dadaal u samee, insha Allahu tacaala. Qodobka afaraad waxa waaye, waxaa jiro dad oo waxaa arkaysaa dembiyo badan, qof maalan zaaniyad ah, zaani, Allah mustacaan, Ilahay waa ku roon yahee, qof oo dad soo dilay, qof dhac, boob, wax walba soo sameeyey, yani khalaas dembiyadii wuu ku dhex jiraa. Qof jirkeeda ka ganacsato, walciyaadu billah, yani dembigii wuu ku dhex jirtaa, way ku dhex jiraa, wuu ku dhex jiraa, way ku dhex jirtaa. Waa quusatay, waxay leedahay khalaas waxaaga iskaaga dhex jir. Wuxuu leeyahay waxaaga iskaaga dhex jir. Wuu quustay in loo dembi dhaafayo. No, maanta ya'as, had isdhiibin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu Ilaahay subxaana watacaala qofkuu rabo wuxuu u dembi dhaafa ila siraat almustaqiim. Ilaahay subxaana watacaala, wallahu yahdi man yashaau ilaa siraat almustaqiim. Ilaahay qofkuu rabo inuu hanuuniyo ilaa siraat almustaqiimka uu hanuunina. Ha isdhiibin, ha isdhiibin. Ogow dembi walbo aa gashid, Allah subxaana watacaala waa qafuuru raxiim, waa shadiid alciqaab. Allah subxaana watacaala way kasoo degdeg badan tahay naxariistiisa, caradiisa naxariistiisa kasoo degdeg badan. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badan yahay, wuuna dembi dhaaf badan yahay. Ogow dembi walbo aa gashid ina Rabbi jala jalah aad leedahay waa dembi dhaafo naxariis badan. Dembi walbo aa gasho, Allah subxaana watacaala wuu dembi dhaafaa. Maanta waxaa ugu weyn kabaa'ir dembi waxa waaye shirkiga, waa lagu dembi dhaafa haddaa dhahdo yaa Rabbi tawba, shalay waan qaldamay laakiin maanta waan kasoo noqday. Allah subxaana watacaala waa dembi dhaafe naxariis badan. Ha ka quusanin, ha quusanin. Maa taya'is min rabbik. Dembi walba aa gashid, mahmaa mudnib aa noqotid, yaa Rabbi tawba dheh. Allah subxaana watacaala adoomadaada, addoonkaago dembigaas gala ahay, yaa Rabbi nadmaana ka ahay, yaa Rabbi ya cafi. Ha quusanin. Ogow dembi walba aa gashid, Allah subxaana watacaala waa ku dembi dhaaf badan, naxariis badan. Ha ka quusanin nolosha. Mar walbo waa ogahay way adag tahay, xaalad badanaa kusoo marayso, waxyaabo badanaa kusoo maray, dhibaato badanaa kusoo marayso. Dad waxaa jiro xaqdiga, xasidka walaalo ah. Towba dheh, Ilaahay subxaana watacaala bari inuu Ilaahay subxaana watacaala quluubtaada xaqdigaas iyo ka saaro. Dad waxaa jiro diyaar u ah qofkan wuxuu samaystay inay dhulka ka keenaan, in wax diyaar u. Ilaahay subxaana watacaala bari, ha quusanin. Khalaas, wixii waa ku jirtaaye lagama kusii wad ha dhihin. Ilaahay subxaana watacaala u toobad keen, Allah subxaana watacaala bari. Ani waxaan ubaa wax walba Allah subxaana watacaala laga dalbado, wallaahi Ilaahay mar walba waa ku noo dhow. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaan weydiisano, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala hanaga soo daahiyo ama hanoo soo dedejiyo. Allah subxaana watacaala waa tow na siiya. Ha quusanin, mar walba ha noqonin qof Samee qof quus la imaado, yani quus ma aqaan af Soomaaliga ma ku qaldan, quursasho yani quus waxaa la lahaa in aad quursatid, khalaas ani waa quustay camal, khalaas waxba ma iiga dambeeyo, istislaamaa sameeyey, waan isdhiibay, waan quursaday, waan quursadoo kale, ani waxba iima dambe, yani khalaas waxba uma dambeeyo, khalaas qofkaas waa quursaday. Dabcan qodobka shanaad, inaa qof walba iska aamintid. Beenlowga, kadaabka, kadaabada, beenleyda, munaafaqa, qof walba inaa khalaas saaxib iyo sadiiq ah ka dhigatid, walaal ah ka dhigatid, no, looma baahno. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Khuduu xadarikum. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuu leeyahay intibaah sameeya, is ilaaliya. Mar walba qofkaan baranayno, qofkaan nolosheena kusoo kordhinayno, qofka aan wax la wadaagay. Dad waxaa jiro sax, dadku isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro ayagoo munaafiq ah aa barato, adi dartaada Ilaahay subxaana watacaala wax kaga bedeli doono, adi dartaada inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo toosin doono aa jiro. Laakiin dadkaas ma badno. Dadka xumaanta raali ka ah u badan oo saxna isla ah aa ka badan dadkaas. Ma fahmaysaa? Qofkan ama qoftan haddii aa aragtid, maalan Jawaahir oo kale, Ilaahay subxaana watacaala iguma keeno, Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno, annagoo dhan Allah subxaana watacaala nagama dhigo. Jawaahir waa qof xun, Jawaahir waa sida, Jawaahir waa sida, Jawaahir waa sida, Jawaahira noloshaada kusoo biirtay, Jawaahira saxaab kula ah, Jawaahir. Haddaa aragtid in aysan ahayn qof nolosheeda wax ka bedel maayo, qof sideedan ay tahay, iska gooy, noloshaada ka saar. Xaasadka Allah subxaana watacaala nagama dhigo. Allah subxaana watacaala xaqdiga iyo xasadka iyo munaafiqnimada waa waxa ugu xun qofka bini'aadanka uu naftiisa raali kaga noqdo inuu ku socdo. Waxaasna waa wax aad iyo aad u foolxun, waa tan ugu xun shanta qodob aan soo sheegay, tana ugu xun munaafiqa iyo beenlowda iyo kadaabka iyo anaaniga. Anaaniga waxaa la lahaa ani keligaya waxaas ay ugu fiican, ani keligayaa raba, quuri waaye. Munaafiqa waa qof aan nolosha qof kale wax u quurin, waa qof nolosha dhanba asi ama ayada isku rabta. Qofkaasoo kale noloshaada weliga ha kusoo biirinin. Qofkaasoo kale iska ilaali. Qofkaasoo kale inuu nafta kaa jaro, nafta ay kaa jarto waxba lama ahan. Dariiq walba ay kugu damirin karto way ku damiraysaa. Aan iska ilaalino shantaas. Shantaas haddaa iska ilaalino, nolosha horumaraa ka gaaraynaa, natiija ka gaaraynaa, wax badana nafteena u qabsanaynaa, wax badana farxad ku noolaanaynaa, wax badana Allah subxaana watacaala wixii amaartiisa, awaamiirtiisa aan u hogaansanaynaa, wax badan aan nafteena iyo walaalaheena iyo wixii nagu xiriiriyo iyo ubadkeena iyo zawjkaan, zawjaadkeena iyo zawjadeena intaba aa u qabsan karna. Ma fahmaysid? Marka mar walbo insha Allahu tacaala aan noqono kuwa naftooda mar walbo la kaashada wax walba ay qabanayaan, naftooda kala tashta wax walba ay qabanayaan, Allah subxaana watacaalana talo u saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qof walbo Allah subxaana watacaala taladiisa amurhiisa u dhiibto, waxba kama halaabayaan. Allah subxaana watacaala dhegteena iyo afkeena iyo qalbigeena ha ismaqlaysiiyo, kuwa mar walbana Rabbi subxaana watacaala uu raali ka yahay hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Allah subxaana watacaala ubadka hanoo xafido. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo u hogaansan awaamiirtiisa, kuwa mar walba xaqdiga iyo xasidka quluubtooda uu ka najeeyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, inta dhibaato maanta sariir la saaran, inta murugo haysato, inta hooyooyinkooda ka maqan, inta aabooyinkooda ka maqan, inta ubadkooda ka maqan, inta maanta walwal iyo walbahaarka ku nool, inta deenta lagu leeyahay, Allah subxaana watacaala ha u saqiro amuurhooda, ha u saqiro. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba naftooda raali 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 uu ka yahay Allah subxaana watacaala, oo naftooda ayagana raali ka tahay Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay madaxweyne caadila dadkiisa, dalkiisa, diintiisa uroon Allah subxaana watacaala hana siiyo. Ilaahay dalalka islaamka dhibka ha ka dulqaado Allah subxaana watacaala. Annagana dadkeena Soomaaliyeed akiid waa dhibannahay, Allah subxaana watacaala dhibka hanaga dulqaado. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aywa, maanta subscribe ma iidin weydiinay soo mahan? Adinkaa ii saari doono, waa ujeedaa subscribe-kiina, wax walba waa ujeedaa. Allah subxaana watacaala jazadiin jannada ha ka dhigo, anna Ilaahay ha iga dhigo ku mar walba wax wanaagsan idin soo gudbiso, wax ay ka faa'iidaan insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.